Ma laga yaabaa siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee qaranka haddana la baxay golaha mustaqbalka Soomaaliya inay sameystaan musharax ama murashax ay ku mideysan yihiin? Bishii Oktoobar 2deedii waxaa magaalada Nairobi ka dhacay kulan ay ka qayb galeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Deni, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Saacid iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Shakuur. Madaxda meesha ku kulmay afar mas-uul waa murashax xilka madaxtinimo raadinaya. Ra-iisul wasaare hore Saacid waxa uu markii dambe isaga iyo siyaasiyiin kale ay ku bahoobeen xisbi la yiraahdo Haybad Qaran, kaas oo ay isaga u doorteen murashax. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay siyaasiyiin ah siyaasiyiinta raadinaya kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya, horey uu ahaa jiray Badbaado Qaran oo madaxweyne Xasan Sheikhi uu ka mid ahaa jiray, haddana ah samata bixinta, balse ku midoobi doona golaha mustaqbalka Soomaaliya ama ku mideysan marka lagu soo daro Deni iyo Madoobe. Magaalada Kismaayo kulan ayaa ka dhici doona hadduu Allah wadal raalli ka ahaado bishan December ee socota ee afarta mareysa Britole. Kulankaas waxa uu daaran yahay doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo sidii ay hal meela uga soo wada jeesan lahaayeen. Dadku marka waxay isweydiinayaan, ma laga yaabaa in siyaasiyiintan ee hal murashax ay ku midoobaan, maadaama waxaa la raadinaya hal kursi uu yahay, aadna ay u fara badan yihiin, oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare Saacid isagoo warkiisa hadda waa cadiya Shirdoon oo tiim kale iswataan. Marka waxaa laga yaabaa laleeyahay kulankaas inuusan ka qeyb gelin, laakiin madaxweyne hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Puntland oo horey u tartamay Siciid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, wasiir hore, murashax madaxweyne, yacni yaa loo tanaasuli doonaa ay dadka Soomaaliya isweydiinayaan. Siyaasiyiin fara badan maadaama ay yihiin, yacni waxa la raadinaya inuu hal kursi yahay, mase waxay ahaan doonaan xulufo siyaasadeed oo raba doorashada Soomaaliya inay jaangooyaan, haddii ay codad isku caawi karaanna sidii madaxweyne Farmaajo ay markay tartamayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, iyo markii dambe madaxweyne Farmaajo yacni loo taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codadka loogu gudiyey, ma sidaasoo kale ayay go-aan ku gaari doonaan? Wax kastoo ay go-aan ku gaaraanba waayaha sheegi doona, laakiin kulankaas ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe sharciyadiisa doorashada uu ku joogo dowladda federaalku way dureysay muddo dheer, walow madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay 5tii Oktoobar Kismaayo kula kulmay, haddana safgarad iyo heshiis waa ay gaari waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh isaguna dhankiisa wuxuu ka wadaa doorasho qof iyo cod ah oo uu aaminsan yahay runtii inuu ku guuleysan karo doorashadaas, oo isdiiwaangelinteeda iyo kaarka NIRA ee aqoonsiga uu rabo inuu ka sameeyo Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale SSC Khaatumo ama iraahde Waqooyi Bari State, walow ilaa iyo hadda uusan ka qaybgelin caana shubkii oo ay isaga sugayaan. Fikirkaaga sidaad u aragtid, muuqaalkana sii share garee.